Gudoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, taariikhda kor ku xusan oo 22-dii bishii 11aad 2024 ayuu Saadaq John wuxuu soo qaatay laba bambo. Labadaas bambo gacmeed ayuu wuxuu ku tuuray gudoomiye waaxeed ka tirsan degmada Garasbaaley. Markuu allaala markuu saan u tuuray, askarigaa ku dhaawacmay. Askarigii dhaawacmay iyo guddoomiyihii gurigiisa lagu tuuray ayaa ka daba orday. Waxaa lagu soo qabtay midii kale oo iskaga reebi maayo, midii kale xataa takaajada ka sii muyso ku tuuray. Ayagaa qarxiyey, ciidankaa qarxiyeen. Waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah in hooyadiis iyo walaalihiisba ay taagan yihiin Shabaab isagoo ah oo aan ka saarnay aa noogu dambaysay. Inuu dib uga laabto, inuu nala joogo, inuu meelo ku nool yahay ma naqaani taagan yihiin macnaha. Taas waxay kuu caddaynaysaa ka bixitaankii laga baxshay South Suudana la geeyey, 250 ku shaqeeya, waa kasoo dhuuntay. Ileen dhiigicab waa dhiigicabun u bartay, dhiiggii u bartay. Meeshan shaqaa taallo, inuu shaqaysto waa diidiyey. Wuxuu soo laabtay ummadda masaakiinta dhiiggooda inuu laayo. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, bambadan waa bambadii guddoomiye Weydow iyo askarigiisii Maxamed Xuseen midii fiyoobeed ay qabteen oo ay marka dambe gaanjadeeda oo ebera darteed u qaadi waayeen, meeshii ku qarxiyeen waaye. Laakiin iyadoo fiican ay sawireen intaynan qarxin. Middaanna waa midii lagu tuuray. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, qiraalka markaad eegto wuxuu leeyahay si uu bambada ma tuurin soo u dhaho, wuxuu ku leeyahay meesha laba maraa maruu leeyahay. Askarta meeshaan imaadana waxay caddeeyeen inuu laba mar meesha uu maray. Linkiga meeshaas ka dhalanaya maxaa waaye? Wuxuu diidan yahay masaakiinka inuu dhaawacay, inuu bambadan tuuray, in bambadii lagu soo qabtay. Laba mar inuu maray meeshaan qiraalka maxkamadduna waa ku cad yahay. Waxaana guddoomiyaha meeshaan waa ka sheegi bambadii oo tuuray iyo bambadii fiyoobeedne labaduba waa kuwaana. Haddii marka soo loo jeedayo uu bambada tuuro la arkay la qabtay, wuxuu hadda mamarsi ka dhiganaya waxaan ahaa istidlaac oo meeshuu naf ka raadinaya macnaha. Mudan guddoomiye, askarigii uu dhaawacay ee qaranka u shaqeeyahayo waa karaa, lugtuu ka dhaawacay. Askarigan asigoo saas u dhaawacan oo dhiiggiis daadinayo ayuu ninkii nolosha ku soo qabtay. Markuu soo qabtana wuxuu door biday in maxkamadda ay ugu argudo. Taas wuxuu ka door biday marka inuu sharciga hor keeno oo meeshaan soo dul istaajiyo oo maxkamadda ay dhegaysato, asna i difaaco, qareennada ay difaacaan, wax ma gelin ay dhahaan, xeerlaaliyaan uu dhaho caddeemankaana hayna, asagana uu xaqiisa meesha uu ka hadlo. Waxaad dareemaysaa ninkaas konfartiga balka xaaladdaas uu ku jiray iyo khatarta uu qaatay isagoo aargudan karo ay diinta u banneynayso. Mudan guddoomiye, marka waxaan rabnaa dhaawacan meesha ayuu naf ka doobay. Dhaawacan toorri ma, dhaawacan waa dhaawac BKM wa. Dhaawacan wuxuu ku soo gaaray xilliguu jabhada ahaa. Waa dhaawaca uu hadda uu leeyahay beenaada lagu dhaftay. Isnad beenaad maaha, beenaad waa la yaqaanaa noocay u taal. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaa cajiiba 22-dii bishii 11aad abbaare 12-kii iyo bar ayaa loo soo diray lacagtaas. Waxaana lagu dhahay basraaca waa kaasa, bambooygaagna waa kuwaasa, hor u shaqayso, kutuur soona baabi'i askarta qaranka. Ma sameeyey? Haa, inuu sameeyey maxaa caddeehayo? Nambarka uu soo tuuray waqtiga uu bambada tuuraayey 1 saac 12 daqiiqo laba maruu soo wacay. Waana ninka hadda inta laga sheegay ee u ahaa ninkaas horjoogiis ahaa waa. Maxaa yeelay $4 loo soo tuuray, nambarkii soo tuuray, isla lambarkiia soo wacay. Wuxuu leeyahay ma tuurtay baashi, ma dhammaatay. Markii gacanta lagu dhigo u ogaadanay moobeelka dhan waa dansaday.
Ayman yuu ahay?
Ayman ma aqaanani.
Dhaawacyadan ku gaarsiisan South Sudan markaa aadi, Shabaab hore inta ku tirsaneed ma ka tagtay? Shabaab iska dhaaftay?
Shabaab kama tirsanan, machad waxay soo bareen bes.
Sidee, intee waa meeshaas noo sheeg?
Toortoorow. Doorooyinka qabiilada oo la qabto, qabiilka ilmaha laga wado. Meesha iga wateen. Waxbarasheeneen 6 bilaan, 6 bilaan waxay soo barayeen.
Maxaa lagu baraya?
Caadi, xifdinta Qur-aanka iyo kitaaba caadiya.
Yaa kugu diray adi markaas?
Nabadoonada beesha dadka wadaayeen. Ilmaha maadaama nabado beesha lacag laga qaado, ilma wax laidin baro oo keena camal. Kabacdi waxbarashadii aan nala geeyey, 6 bil camal aan soo joognay, waana laga soo waana deegaanada nala soo celiyey.
Haa, halkee wax laydinku baraya?
Machad Tortoro ku yaali. Kabacdi waa laga soo waday bis Afgoya iska imaanin.
Kadib?
Kadib iskuul iyo waxbarasho kale iska bilaabo. Waana 17-kii. Kabacdi 22-kii aa South Sudan aaday. Dhimashada aabahey, 23-dii aabahey dhintay aa soo laabtay.
Markaad timid nimankii kugu wici jireen nabadoonnadii ma joogaanoo ma kugu wicin miya?
Ma iliimu wicin.
Maba u laabanaan meesha deegaan Ceelasha Biyaha iska joogay.
Arrinta dhaawacyada jirkan ku yaal maxay ahayn?
Dhaawac waa u sheegay, qarax Zoobe iga soo gaaray. Waa kaa maamada daa weydiiyey, way weydiiyey, waa loo sheegay.
17-ka madhahi sidoo adi tababaranka xag ku jira iyo
17-ka markaa kasoo tagay, waa kaa 6 bilaa meesha soo jiray. 17-ka hal bil maa moogtahay, hal sano waaye. Waa kaa.
Halkii sana marka lixna xagga jirta, lixna inta joogta miya?
Haa, ka bacdi waxbarasho kale iska bilaabo Afgoy Tadaamul.
Sabab maxaa ka qabanaysa markaas?